Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod loogu qaaday xeerka xuquuqda carruurta oo Golaha Guurtidu ay wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay. Gebagabadiina cod guud waxaa loogu qaaday sidii xeer walba ay mudanayaashu u ansixin lahaayeen.
Xeerka dib u eegista xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo hore golahu ansixiyey oo guurtida ka soo noqday, wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku sameeyeen, shalayna laydiin qaybiyey. Qodobka labaad, erey bixinta u dhignayd sidan waa sidii marka aynu inagu ku ansixinay ee uu golaha kaga baxay. Qoys waxaa loola jeedaa cidda ah xigtada iyo ehelka ilmaha. Kafaala qaadasho waxaa loola jeedaa cid kasta, cid si gaar ah u doonaysa inay qaado mas'uuliyadda daryeelka iyo barbaarinta ilmaha. Xadgudub waxaa loola jeedaa dhammaan falalka u dhigma xadgudub jidheed iyo waxyeello dareen. Kaalmo sharci waxaa loola jeedaa inuu ilmuhu helo adeeg kaalmo sharci oo bilaash ah dhammaan dacwadaha. Qaabkaasaynu u dhignay afarta qodob. Afartaa qodob golaha guurtidu wuxuu ku sameeyey wax ka bedel. Waxaadna moodaa macna ahaan iyo dhadhan ahaan waynu isla eegi doonaa, laakiin taa dambe inay dhadhan fiican tahay. Qoys waxaa loola jeedaa waalidiinta iyo carruurtooda. Dhaqankana ehel iyo xigta maaha qoyskii, waa labada waalid iyo wixii ay dhaleen. Fadlan, fadlan aan hadalka kala joojinno iyo wixii dheeraada aan joojinno. Waxay ku bedeleen halkii ahayd xigtada iyo ehelka ilmaha inay tahay waalidiinta iyo carruurtooda, qoys in loola jeedo. Kafaalo qaadasho waxaa loola jeedaa, halka hore waxay ciddii doonaysa baynu ka dhignay, iyagu waxay yidhaahdeen cid kasta oo lagu aamino mas'uuliyadda iyo barbaarinta ilmaha una haysa awood dhaqaale oo ay ku daryeesho. Qodobka xadgudub waxaa loola jeedaa wax kasta oo ilmaha wax u dhimi kara jidh ahaan iyo maskax ahaan. Halkaynu ka nidhi dareen, iyagu maskax ahaan bay adeegsadeen. Erey ahaanna maskax ahaan baa saxa. Kaalmo sharci waxaa loola jeedaa adeeg sharci oo bilaash ah oo ay bixiso wasaaradda cadaaladdu, waxna loogu qabanayo ilmaha. Maadaama aynaan cayimin oo dowladda aynu idlaaqnay, iyagu waxay ka dhigeen ciddii mas'uuliyaddu fuulaysay oo ah wasaaradda cadaaladda. Qodobkaa afartaa qodob mid walba sidaasay u bedeleen. Waxa kale oo iyagana ay ku dareen erey bixintii cusbayd carruurta baahiyaha gaarka ah leh. Waxaa loola jeedaa carruurta indhahala, dhegahala, maskax ahaan ama jir ahaan waxyeello qaba. Derbi jiif waxaa loola jeedaa carruurta baylahsan ee aan lahayn waalid daryeela iyo ehel toona. Faquuq waxaa loola jeedaa takoorin. Ehel waxaa loola jeedaa xigtada carruurta, oo waxay kala saareen qoyskii iyo ehelkii. Saddexdaa faqradoodna way ku soo kordhiyeen. Marka mudanayaasha golaha fadhiyaa waa 56 mudane. Mudanayaasha ogol qaabka wax ka beddelka iyo kaabistan ay samaysay guurtidu qodobka labaad ee erey bixinta gacanta ha taageen. Waayahay, wax ka beddelkaa guurtida 49 baa oggolaaday, tii golaha mudana oggolaaday, shan xubnood baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaa darteed wuxuu ku ansaxay wax ka beddelkii iyo kaabistii qodobka labaad ee xeerka oo ahaa qaybta erey bixinta, sidaasuu ku ansaxay.
Waa Badar Maxamuudin Xuseen Badarwaaxi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.